Wasalam. Maxkamadda sharafta leh waa u mahad celinayaa marka koowaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, baaraha xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ama maamulaha forensiga ee maxkamaddu dhegeysanaysa waxaan weydiin doonaa, maadaama abukaatayaashu ay aada u fara badnaayeen, waqti badanna ay su-aalo weydiiyeen, su-aalo xidhanna ay weydiinayeen, su-aalihii qeybo ka mida ayaan rabaa inuu faahfaahiyo maxkamadda horteeda. Kuwaas ayayna ku suntanaan doontaa su-aalahan weydiin doono. Siday u kala horreeyeen ayaan usoo qaadanayaa. Abukaate ama qareen Maxamed Xasan ayaa ku weydiiyey in aad baarista xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ku sheegteen in 960 shirkadood ay u adeegtay waaxda ajaanibta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, asagoo ujeeddada uu ka lahaa ay ahayd ma aragtay lacag shirkadahaas uu ka qaatay eedeysanaha uu qareenku u ahaa Cosoble. Haddaba su-aasha aan rabo inaad maxkamadda u faahfaahiso waxay tahay, baaristaada ma ku ogaatay in 960-kaa shirkadood adeeg loo qabtay, lacag laga qabtay, la lunsaday intii uu agaasimuhu xilka hayay ama eedeysanahaasi uu agaasimaha waaxda ahaa oo aan lagu shubin qasnada midaysan ee dowladda?
Waa mahadsantaha mudan xeraaliye. Korneel Cabdulaahi, Korneel Cosoble lacag uu qabtay maana arkin sidaan qareenka ugu jawaabay, laakiin waxaan arkay muddadii xilka uu haayay adeeg la qabtay lacagtiisii aan dowladda loo shubin, oona aan soo xaqiijiyey, warbixinteedana aan kusoo qoray.
Waa mahadsan tahay. Warbixintiina waxaad ku sheegteen ama warbixinta aad ku soo samayseen forensic auditka waxaad ku sheegteen in adeega dowladda dayn lagu bixin jiray. Maxaad ula jeedeen arrintaas?
Baasaboorka fiisaha kor saaran markii aan aragnay taariikhda ku qoran ee tiimbiraysan ee ah la bixiyey, warqadda systemka aan ugu tagnay baasaboorka iskaankiisa la bixiyey taariikhda aan ugu tagnay iyo warqadda xilliga lacagta laga qabtay, waxaa wax badan dambeeya oo la arki karaa warqadda lacag bixinta. Adeegyaa la qabtay oo la bixiyey ah, lacag qabashadana xilli dambe waaye. Tusaale, 9-kii bishoo kale adeegan la bixiyey, 20-kii bishoo kale aa lacagta laga qabtay. Wax noocaas exactly date-kaas hadda warqadu ku qoran yahay xasuusta ma jirto, laakiin mithaal noocaas ah.
Waa mahadsan tahay. Abukaata Cabdiqaadir Maxamed Muuse ayaa ku weydiiyey, ma jirtaa qoraal ama warbixin aada la wadaagteen xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka muddadii ay baaristan soo bilaabatay? Arrintaas maxkamadda u sheeg waxa aad kaga jawaabayso, maadaama ay su-aashaasi haa iyo maya keliya ahayd.
Sida warbixinteenna ku qoranba, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka annaga waxaan la wadaagnay hal warbixin oo haddana maxkamadda hortaalla kuna taariikhaysan 20-ka Juun 2023-ka. Muddadii u dhexaysay baarista wakhtigii la bilaabay ilaa riboodka oo abukaataha i weydiiyana wax aan la wadaagay oo aan ugu jawaabay ma jirto.
Warbixintaas maxaad kaga hadasheen ama ku soo caddayseen?
Waxaan kaga hadalnay warbixinta baarista fatashka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ee lagu xusay inuu jiro musuq hay-ada dowladeed ee hay-adaha dowladeed ka mid ah.
Okay, waa mahadsan tahay. Isla abukaata Cabdiqaadir Maxamed Muuse wuxuu ku weydiiyey, ma jirtay mas-uuliyad ka saaran Cumar Macalin Nuur dakhli ururinta? Haddaba maxkamadda u sharax waajibaadka eedeysane Cumar Macalin Nuur ee ka saarnayd dakhli ururinta.
Cumar Macalin Nuur ma jirto meelay waajibaadkiisa ugu mid tahay inuu lacag qabto uu xareeyo, laakiin waajibaadkiisa waxay ahayd adeegan la qabtay inuu hubiyo lacagtiisa in dowladda loo xareeyo. Muddadii uu xil ka joogay Waxaa jira lacago badan oo dowladda aan loo xaraynin, mas-uuliyaddiisana ahayd inuu hubiyo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxkamaddan aa u sheegto, lacag goormaa la xareeyaa? Dakhli goorma ayaa la xareeyaa?
Dakhliga waxaa la xareeyaa adeega, dakhliga waxaa la xareeyaa oo qasnada dowladda la dhigaa ka hor inta aan adeega la bixinin, si uusan u noqonin dowladda. Nidaamka dowladdana deyn kuma shaqayso, waxay ku shaqaysaa habraaca caddaan ama cash ama cash base.
Eedeysane Cumar Macalin Nuur, anoo jawaabtaas mas-uuliyaddaas sii daba socda, maxkamadda u sheeg oo agaasimo ku-xigeenka waaxda ajaanibta ama fiiso kordhinta ahaa, maxkamadda u sheeg adeegga uu bixinayey inuu ka soo xaroonayay dakhliga aad sheegtay inay ahayd inay qabato wasaaradda maaliyadda lagu shubo qasnada mideysan.
Adeega
Okay.
Dowladda waxayba ugu talagashay adeegaas inuu dhaqaalo ugu soo xaroodo oo dakhli ugu soo xaroodo. Adeeg lacag la'aana ma ahayn, adeega dowladda ugu talagashay inuu lacag ka soo xaroodo.
Warbixintiina waxaa ku sheegteen ama warbixinta xafiiska hantidhowraha guud waa forensic lab ama forensic audit aan dhehe, forensic audit cafwan. Abukaate Sikriye oo isla saaka su-aal ku weydiinaya wuxuu sheegay, maxaad u baari weydeen shirkadaha privateka ah? Horta maxkamadda u sharax si kooban warbixin baaristiina ama forensic auditka aad samayseen maxay focus ku ahayd, maxay target ku ahayd?
Su-aalahaagu waa su-aalo hogaamineed, mana liid su-aalaha hogaamineed. Sidaa darteed su-aalahii haa iyo may looga jawaabo. Haddii aad faahfaahin ka rabto, qaab faahfaahin looga jawaabo oo aan leedhin ahayn.
Guddoomiye, su-aalaha su-aasha xusuusiye maaha.
Xasuusin layskuma haysto, xasuusin layskuma haysto, laakiin su-aalaha leadingka xeerka kuuma ogola.
Guddoomiye, su-aasheeda lidhin maaha, waan ku celinayaa. Abukaati.
Xeelale, ma doodaa ka jirta su-aalaha hogaaminta inaad lahayn?
Dood kama jirto.
Kama jirto, soo ma?
Ah.
Su-aalo furanoo toosa weydiiya oo aan ahayn hogaaminta.
Laakiin waa xasuusin karaa guddoomiye, soo maha? Anu su-aasha iyo jawaabtuu bixinaya inuu isku xidhaan rabaa, ujeedada intaas waa.
Su-aasha maxkamaddu u aragto inay tahay hogaamin waa kaa joojinaya. Su-aal weydiiya.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Abukaati Sikriye waxa uu ku weydiiyey, baadhistiina ma ku jirtay oo baadhis ma ku samayseen shirkadaha loo adeegay ee 960-ka, haddaana qaldanin? Sidaas ayuu ku weydiiyey. Maxkamadda u sharax baadhistiinu waxa ay target, waxa ay focuska ku ahayd ama ay target garaynaysa ama waxa aad baadheen.
Waa mahadsan tahay. Waxaan baarnay kordhinta fiisaha hay-adda socdaalka oo loo yaqaano visa extension iyo ruqsadda shaqada ajaaniibta oo loo yaqaano work permit, oo ay kala bixiyaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo wasaaradda shaqada arrimaha bulshada.
Waa mahadsan tahay. Abukaato Dudaya wuxuu ku weydiiyey su-aalo badan oo haa ee maya ahaa, si kooban ayaan kuu weydiinayaa. Sharaxaad maxkamadda uga bixi noocyada fiisooyinka la qaado iyo qiimooyinkooda ama qiimaha ay kala yihiin, haddii aad baaristaada ku ogaatay.
Fiisaha waxaa la qaadaa sanadle oo $800 ah, 6 bilood oo $400 ah, 3 bilood iyo bille. Mid walbana wuxuu leeyahay qiimo, waxay ku xiran tahay loo adeegaha baahidiisa. Haddii ay noqoto mid kaste qiimaha 800 wadarta guud, $100 wadarta guud, ayadana waa heli karnaa.
Waa mahadsan tahay. Warbixinta waxaad ku sheegteen ama lifaaqa warbixinta waxaa ku socda oo isla abukaat Duday ku weydiiyey lacag, sidaad hadda sheegtayna ka mid ahaa jawaabta aad bixisay inay jiraan lacago fiisooyin $100 ah. Maxkamadda u sharax sababta aad warbixinta ugu soo darteen lacagtaas.
Iyo inta ay la eg tahay labadaba.
Waxaan ugu soo darnay wuxuu ka mid ahaa fiisooyinkii la bixinayey, bilahana loo bixiyaa $100-ka. Waxaana rabnaa maxkamadda inaan waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa.
Gudoomiye, maxkamadda waxaan ka codsanaa inuu si kooban sharaxaad ugaga bixiyo screenka, maadaama wareer abuurtay, wareer lacagaha extrada ama lacagaha minuska la socdaan. Su-aashan aan hadda weydiiyey iyo su-aal kaloon hadda soo wado oo ah lacagaha ay la socdaan calaamadda minusku sababta ay warbixinta ugu jirto, inuu abukaatuhu dadweynaha iyo maxkamaddaba hortooda screenka intaan saarno uu ka sharaxo jawaabtooda. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaa inay ii ogolaato, maadaama su-aalahaasi ay kusoo laalaabanayeen baaraha.
Su-aalihii hore loo weydiiyey mise su-aalihii hore loo weydiiyey waa?
Su-aalihii la weydiiyey bay ka mid tahay.
Su-aalihii la weydiiyey hadday tahay xilli kastaa weydii kartaa, laakiin su-aalaha u baahan tahay waa su-aalaha hore aan lagu weydiinna, maxkamadda aad weydiisato inay kugu waafaqdo.
Guddoomiye, su-aasha aan weydiisanaya waxaa waaye su-aashii ay qareennadu weydiiyeen oo abukaata Dudaya kusoo celceliyey fadhigan fadhigii ka horreeyey, inuu si faahfaahsan sababta ay ku imaatay intuu screenka saaro baaruhu ku sharaxo, si ay maxkamaddu u fahanto, abukaatayaashana u fahmaan, dadweynuhuna u fahmo. Intaasaan maxkamadda ka codsanaya.
Okay.
Waa mahadsantaha guddoomiye Xasan Noosar. Hal sano oo ka mid a 5ta sano. Noo weyne. Mudan guddoomiye, waxaan rabnaa inaan ku hormarno qiimaha fiisayaasha. Fiisaha $100-ka ah, Xasan, waxaa noo filter garaysaa qiimaha fiisaha meeshaan. Waxaa intaada filteren garin, iisug hal mar, iisug, ha ka bixin.
Soo weynay hal mar.
Hal mar soo weynay. Filter amount. Okay, halkan waxaa laga wada arki karaa waa columnka qiimaha: $100, 150, 200, 300, 400, 800. Waxaa ka bilaabanaa zero. Zero waa wax alla wixii diblomaasi ah ama tabliiq ah dowladda ay u ogolaatay inay waddanka ku soo galaan lacag la'aan iyo ambaasatoorada. Ku celi $100. Sanadka hadda noo furan, okay dheh, sanadka hadda noo furan 2022-ka, asiga dhan yarey, wadarta guudaan rabnaa. Control shift up down arrow leertaa. Okay, maxkamadda waxaa hadda halkan ugu muuqato 493 fiiso inay ku jirto 2022-ka. Isku darka sanad walbaba in marka saas loo xisaabiyo ayay noqonaysaa fiise kasta iyo qiimihiisa. Fiisaha kale hal mar 800 ku dhufo.
Intaada ka gudbin halkaas.
800, okay.
Intaada ka gudbin, qiimaha $100-ka oo aad sheegtay 400 iyo jajabkaas in la bixiyey sanadkaas, lacagta totalkeeda ma ku jirtaa warbixinta xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka?
Fiise kasta oo meeshaan ku jira, ama 100 ha ahaado ama 400 ha ahaado ama 800 ha ahaado, si wadar guud ah oo dhammaystiran aan waxaan ugu soo qornay warbixinteenna, waana Lacagta bayska ah meesha ay ka imaatay, waana la wada caddahay, waa la wada arki karaa.
Mahadsan. Waa mahadsan tahay.
Waxaan rabnaa oo kale lacagta minuska ah.
Lacagta minuska.
Xasan, hal lacagoo minus ku jirto. Okay, soo weyne. Isla hadda fiisihii 100-ka ahaa, hal mar passport numberka iga soo bilow. Columnka ha columnka 549, hoos u soco. 549, passport numberka ninkaas Ugandheska, hore u soco. Kambaniga u shaqeeyay Elays Academy, hore u soco, hore u soco, hore u soco. Qiimaha fiisaha loo ogolaaday $100 waaye. Lacagta FMIS-ka wasaaradda ugu jirtana waa $1,360. Waxaan rabnaa marka inaan halkaas markaan taagannahay.
Halkaa markaad taagan tahay, su-aal baan kaa weydiinaynaa marka. Halkaa markaad taagan tahay, maxkamadda u sharax fiisihii. Waxaa tiri waa $100, FMIS-kii ama sanduuqa midaysan ee dowladdana waxaa ugu jira $1,360. Lacagta dheeriga ah ee cadadkaa leh meesha ay ka timid maxkamadda u sharax iyo sababta ay sanduuqa midaysan ku tagtay.
Baarista aniga aan hadda soo baarayay, waxa aan baarayay waa fiiso. Fiisaha maadaama aan baarayo, waxaa targetka ii saaran tahay warbixintayda aan kusoo qorayo waa fiisaha noocyadiisa kala duwan. Systemka marka waxaa ugu tegey lacag ah $1,360. Hay-adda socdaalka marka lacagtaan ma hayso, 1,360-ka dollar lacagta ma hayso. Hay-adda socdaalka waxay leedahay lacagtaas 100-ka dollar ah, laakiin qofkan $1,360-ka waxaa jirto ganaaxyo laga rabo. Fiisaha 100-ka dollar oo bilka laga rabo maahee, muddo dheer uusan imaanin hay-adda socdaalka ganaax laga rabaa jiro oo fiisihii la siiyey uu ka dhacay, bilaa la siiyey wuu ka dhacay, intaasoo lacaga oo fiise ahaa laga rabaa. Lacagtaas marka ay systemka dowladda ugu jirto, marka laga qaado $1,260, aniga reportkayga waxa u aqoonsanaya inay minus tahay, sababtoo ah marka aan la barbar dhigo fiisaha 100-ka dollar oo aan soo baaray. Haddii laakiin warbixin baariseedkayga ay isbedesho, ay noqoto inaan ganaaxyada iyo fiisihii aan isku soo baaro, warbixintayda way ka duwanaanaysaaho waxaa imaanaysa $1,260 oo aan minus ku jirin. Minuska marka waxaa keenay isbarbardhigga 1,260-ka oo loo fiiriyey 100-ka dollar oo fiisaha ah, waxaana ka dhiman ganaaxyadii. Halkaas markay taagan tahay marka bangigii dhexaa marka meeshaan soo galaya. Bangiga dhexe 12-ka milyan uu qabtay oo warbixinta aan ku soo sheegnay, waxaa laga heli doonaa lacag ka badan taqriiban 16, 17, 15 something inuu soo sheego. Sababta maxaa waaye? Waxaa jira ganaaxyo uu bangiga dhexe laga heli doono oo aan baaristayda ku jirin. Marka taas laga helo, marka ma ahan bangiga dhexe inuu qaldan yahay, warbixintaydana ay qaldan tahay, ee waxaa jirto warbixinta xafiiska hantidhowrkana aan ku soo qoray, baarista xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waa ruqsadda iyo fiisaha, ganaax kuma jiro. Ganaax haddii lagu soo daro, lacagtaas way isbedeli doontaa, lacagta bangiga loogu tagana way isbedeli doontaa.
Waa mahadsan tahay. Markaan soo koobno, aan rabno si kooban inaad jawaab uga bixiso lacagta dheeriga ah een fiisada ahayn ee aad sheegtay in lagu ganaaxay qof ajnabi ah oo fiisadii la siintay ka dhacday waddanka gudihiisa joogay, ma ku jirtaa lacagtaasi warbixinta xafiiska hantidhowrka guud ee ay ku eedeysan yihiin eedeysanayaashu?
Maya, waa caddaynay, warbixintana way ku qoran tahay, horena waa u sheegnay, haddana waa caddaynaynaa. Lacagtaas minuska ah waa lacag ganaax, baarista fiisaha ka mid ma ahan. Hadday noqotona baaris kaley noqonaysaa, laakiin maxkamadda hadda warbixinta hortaalo ka mid ma ahan lacagta loo heesta dadkaas eedeysanayaasha.
Xeer laali koob, xeer laali.
Waa soo koobaya, gudoomiye. Abukaata Sakariya wuxuu ku weydiiyey, ma aragtay shirkad private ah Oo adeeg loo qabtay oo wadata dukumenti been abuur ah?
Ha, waa arkay, waana hayaa shirkad adeeg loo qabtay.
Meesha u socdo Su-aasha kuma weydiinin inkada. Su-aasheeda aan u socdo waxaa waaye, dukumentiga been abuurka ah ee aan maxkamadda horteeda ku soo bandhignay ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ku soo wareejiyey ee aad baadhistaadii forensic labka ahayd ku ogaatay, inteed ka keentay? Maxkamadda u sharax.
Warbixinada waan ogaaday, waana hayaa. Markaan ku dhahayo ma ahan waxaa maxkamadda kula soo wadaagay ee waa warbixintaydii qeybaha ay soo martay mid ka mid ah. Hay-addaas anaa u tegey, shirkadaas, kambanigaas anaa u tegey, kambaniya caan oo waddanka jooga ka shaqaysta waaye, waa weydiistay.
Waxaan maxkamadda horteeda laga isticmaalin baare ma rabno. Waxaan maxkamadda horteeda laga isticmaalin ma rabno. Maxkamadda horteeda dukumentigii lagu soo bandhigay ee forensic auditka aad ku keentay, inteed ka keentay?
Dukumenti kasta oo aan maxkamadda u soo gudbinay waxaan ka soo dejinay systemka hay-adda iyo socdaalka jinsiyadda. Aan caddeeyo, dukumentigan kale marka aan sheegayo, qareenadan i weydiiyeen, adigana ay weydiisay, si xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ay ugu xaqiiqowdo aan ula xiriiray. Taas xafiiskaan ahay, xafiiska hantidhowrka ahay, ee ma aha waxyaabihii lasoo gudbiyey.
Bay Su-aashaan rabo maxkamadda inaa u sharaxdo waxaa waaye, ma jiraa, hadday jirtana maxkamadda inaa u sheegtaan rabaa oo u sharaxdo, shirkad bareefada dukumenti been abuur oo aad gacanteeda intaad ka soo qaaday aad maxkamaddana hor keentay, xafiiska xeerlayaha guud ee qarankana kusoo wareejisay, ma jirtaa? Hadday jirtana u sharax maxkamadda.
Maxkamadda waxaan hor keenay oo shirkad aan ka soo qaaday ma jirto. Waxaan hor keenay system aan kala soo baxay.
Systemka yaa iska leh?
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda.
Maxkamadda waa mahadsan tahay.